Ilmo wanaagsani inuu soo baxo halkee laga bilaabaya? Waxaa laga yaabaa masaajidka dadka ku tukadaa da'yar bay u badan yihiin oo annagu awlaadu ma lihin baa laga yaabaa inay idhaahdaan. Halka laga bilaabayaa waxa weeye maalinta uu ninku gabadh doonayo iyo maalinta gabadha markaa waxa weeyaan inuu nin la hadlo, waxaa lagu dooranayaa inuu noqdo diin iyo akhlaaq iyo alla kacabsi, istiqaamo iyo toosnaan, sida Qur-aanka iyo sunnadaba lagaga warramo. Oo dad badani maanta marka ay guursadaan, iyadoo laga yaabo in masjid loogu meheriyey inanta oo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo isaga qaraabadiisii dadkii u mudnaa ay isu yimaadeen, inuu inanta maalintaa markaa la aqalgaliyo u kaxeeyo, dabadeedna uu hudheel intuu geeyo, durbaanna iyo daasada inta loo garaaco, macsiya halkaa ay ka dhacdo, dabadeedna inantii oo bilaa xijaaba ay markaa waxa weeyaan shaashadaha iyo baraha bulshada ka soo muuqato, isagoo marna ama badda kula markaa waxa weeyaan kula borotamaya iyadoo qaybo jirkeediiba iska qaawan yihiin, ama isagoo markaa waxa weeyaan xambaarsanoo marba dhinac ka dhunkanaya, inuu baraha bulshada isku soo sawiro. Waa akhlaaq xumo halkii ugu liidatay. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro, waa hinaasa la'aan, waa qofkii oo markaa waxa weeyaan aan fahamsanaynba xikmadda guurka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxay tahay.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، أيها المؤمنون عباد الله، إن من الواجبات العظيمة المنوطة بالوالدين تربية الأولاد. قال الله سبحانه: يوصيكم الله في أولادكم، أي أن الأولاد أمانة في أعناقكم. بإذن الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta insha Allahu tacaala iyo khudbadaha soo socda waxaynu insha Allahu tacaala si isdabajooga ugaga warrami doonnaa tarbiyada iyo hagaajinta awlaadda, sidii ay markaa awlaaddu ay u noqon lahayd awlaad wanaagsan oo naftooda iyo waalidkood iyo ubadkooda iyo markaa waxa weeyaan ummaddoodaba iyo diintooda iyo dalkoodaba qaar waxtara si ay u noqon lahaayeen. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiya aad bay u badan yihiin. Nicmooyinka waaweyn ee Rabbi uu bixiyo waxaa ka mida nicmatu alawlaad, nicmada awlaadda. Ilaahay baana ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay tahay hibo iyo markaa waxa weeyaan hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: lilaahi mulku samaawaati yakhluqu maa yashaa, lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. Lahaanshaha samaawaadkii arlada Ilaahay baa la gaara subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuraa makhluuqaadkiisa. Makhluuqaadka dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay. Kuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo bani Aadam wuxuu u hibeeyaa gabdho, kuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa wiilal.
Kuu doonana Alla subxaanahu wa tacaala labadaabuu isugu daraa oo wiilaliyo gabdhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqaa. Kuu doonana Alla subxaanahu wa tacaala mid intaba ka faramaran ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigaa. Ilaahay xikmadiisa iyo markaa cilmigiisa markaa xeesha dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka Kariimka waxuu tilmaamay awlaaddu markaa iyo xooluhu inay yihiin markaa waxay qurux, oo Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala." Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, xoolaha iyo wiilashu, xoolaha iyo ubadkuba waa qurux baa la yidhi subxaana wa tacaala. Quruxda adduunyo weeye, laakiin waxyaabaha baaqiga ee hadhaya ayaa Ilaahay agtiisa qiimo badan oo waxa weeyaan khayr badan. Wax lagu ididiishoodana ayadaga ugu qiimo badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay yihiin imtixaan: "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, wallahu cindahu ajrun cadiim." Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, awlaaddiinnu waa imtixaan. "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Xoolihiinnu iyo awlaaddiinnu waa imtixaan, waa laydinku jirrabaya, oo waxa weeyaan waxaa la eegayaa bal inaad jacaylka aad xoolaha iyo ubadka jeceshihiin darteed inaad dariiqa markaa saxa, dariiqa toosan u weydaarataan iyo inaad laasimtaan oo sugnaataan, oo labadaasi aanay idin fidnayn. Waa waxyaabaha dadka fidneeya, awlaad iyo xoolaha iyo manaasibtu intaba waa imtixaan baa la yidhi subxana wa tacaala. Mar kale Alle subxaana wa tacaala waxau idhi: Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Xoolihii, awlaaddiinna iyo ooryihiinna waxaa ka mida qaar cadowa, ka feejignaada baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Qur'aanka Kariimkaa mar kale Alle subxaana wa tacala wuxuu ka warramay ambiye Ilaahay iyo nebiye Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad weydiisanaya. "Wazakariya id naadaa rabbah, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka kaga warramaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad wanaagsan, duriyatan saalixa, duriyatan dayiba ayuu Alle subxaana wa tacaala weydiisanayaa. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka kaga warramay oo Rabbi barigii iyo ducaduu Ilaahay baryayay weliba gogoldhig cajiiba u sameeyey: "Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira, fahab lii min ladunka waliya, fahab lii min ladunka waliya." Rabbi buu baryayaa subxaanahu wa tacaala: Ilaahayow, xubnahaygu way dabceen, madaxayguna cirro ayuu la huray buu leeyahay. Ducadaada iyo Rabbi barigaagana marka aan ku baryo ee markaa Ilaahay wax ku weydiistana mid ku guuldarraysta maanan ahayn buu leeyahay. Ilaahay walad wanaagsan buu weydiisanayaa. Ikhwaanii fillaah, sidaasay ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisanaya. Waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo. Waxay mudan yihiin haddaba awlaaddu in lagu dadaalo oo tarbiyaddooda la hagaajiyo si ay u noqdaan awlaad wanaagsan oo naftoodana markaa intifaacda, waalidkoodna markaa waxa weeyaan wax u tara. Halkee laga bilaabayaa ilmo wanaagsan inuu soo baxo? Halkee laga bilaabayaa? Waxaa laga yaabaa masaajidka dadka ku tukadaa da'yar bay u badan yihiin oo annagu awlaadba ma lihin baa laga yaabaa inay idhaahdaan. Halka laga bilaabayaa waxa weeye maalinta uu ninku gabadh doonayo iyo maalinta gabadha markaa waxa weeyaan inuu nin la hadlo, waxaa lagu dooranayaa inuu noqdo diin iyo akhlaaq iyo Alla kacabsi, istiqaamo iyo toosnaan, sida Qur-aanka iyo sunnadaba lagaga warramay. Oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku jira: "Tunkaxu lmar'atu liarbaca: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin tarbiyati daka." Muttafaqun calayh. Ruuxa dumara guurkeeda raggu afar bay ugu xishaan buu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qurux iyo jamaal inay leedahay, reer wanaagsan inay ka dhalatay, haweenkiiyo geelaba waa la hidaraaca, inay xoolo haysato iyo adduunyo hadday doonto habay iska weynaatee, iyo inay qurux iyo inay diin leedahay. Afar qodob markuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: ta diintale ku guulayso, farahaaguna ha boodhoobaane. Maxaa yeele ta diintale waxay taqaanaa xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa markaa waxa weeyaan Nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyo xaqa diinta iyo xaqa zawjka iyo xaqa ubadka iyo xaqa jaarka iyo xaqa muslimiinta, intaba waa garanaysaa. Mar kale wuxuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya ninku marka waxa weeyaan marka uu soo geed fadhiisto.
Ee inan markaa uu qoys ka doono, halbeegga iyo cabirka iyo waxa laga qiimaynayo iyo waxa ay tahay ninku markaa weligaa ee inanta dhalay ama mas-uulka ka ahi ninka inanta weydiisanaya wuxuu ku qiimaynayo duunye maaha, ardaagu ka soo jeedana maaha, arrimo kalena maaha, wuxuu ku qiimaynayaa diin iyo dabeecad. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fankixuuh ow fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu idiin yimaado mid diin iyo dabeecad leh, u guuriya. Haddii sidaa la yeeli waayana fasaad baa dhacaya. Diin iyo akhlaaq iyo dabeecad ayaa markaa waxa weeyaan ninkii soo geed fadhiistay ee inanta markaa inaga doonayana lagu qiimaynaya. Marka waa in diin iyo akhlaaq la isku doortaa. Markay labadaas markaa wanaag iyo khayr iyo salaaxa iyo akhlaaqda isku doortaan ee waddadii sharciga ahaydna markaa waxa weeyaan ay isku guursadaan, weligeedii uu weydiisto inanku inanta weydiisto, ee gurigii markaa waxa weeyaan uu keeno, aqalgalkii ay noqoto inuu markaa waxa weeyaan gurigii ku aasaaso Alla ka cabsi iyo markaa waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan oo laga ilaaliyo macsiyada. Oo dad badani maanta marka ay guursadaan, iyadoo laga yaabo in masjid loogu meheriyey inanta oo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo isaga qaraabadiisii dadkii u mudnaa ay isu yimaadeen, inuu inanta maalintaa markaa ula aqalgaliyo u kaxeeyo, dabadeedna uu hudheel intuu geeyo durbaanna iyo daasada inta loo garaaco, macsiya halkaa ay ka dhacdo, dabadeedna inantii oo bilaa xijaaba ay markaa waxa weeyaan shaashadaha iyo baraha bulshada ka soo muuqato, isagoo marna ama badda kula markaa waxa weeyaan kula borotamaya iyadoo qaybo jirkeediiba iska qaawan yihiin, ama isagoo markaa waxa weeyaan xambaarsanoo marba dhinac ka dhunkanaya, inuu baraha bulshada isku soo sawiro. Waa akhlaaq xumo halkii ugu liidatay. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro, waa hinaasa la'aan, waa qofkii oo markaa waxa weeyaan aan fahamsanaynba xikmadda guurka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxay tahay. Walaalayaal, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ninka iyo ooridiisu marka ay kulmayaan ay guriga iskula aqalgalaan, hadduu ducaysto oo kulanka ka hor markaa waxa weeyaan ducadan akhriyo, oo habeenkaana Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro inuu markaa waxa weeyaan walad iyo ilma u calool galo, inaanu shaydaanku markaa waxa weeyaan ilmaha aanu karin. Ducadan uu akhraya: bismi illaah, allahuma janibna shaytaan wajanibi shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow, shaydaanka naga durki, waxaad nagu arsaaqdayna Ilaahayow shaydaanka ka fogey. Tarbiyadda wanaagsan ee awlaadda lagu tarbiyadaynaya waxaa ka mid ah intii halkaa.